Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Magacayga waa Macalin Qaloosh. Gaar ahaan waxaan joogaa xeryaha qaxootiga Dhagaxley. Waxa i daba taagan waa ardaydii dugsi aan u dhigay. Waad arkaysaan macnaha ardayda gadaashooda, macnaha qolalkii dugsiga waa iga dunsan yahay. Qaxootina waan joogaa, waxaan ku dhista ma haasto. Marka walaalaha muxsiniinta ee mutabariciinta ah waxaan ka codsanayaa inay dugsiga ii dhisaan, insha Allahu tacaala. Nin welibana haddii wuxuu baxsado waa macnaha wuu ka horeeyaa. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, wanaag fala, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Marka saan idinkugu sheegay way, Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale subxaanahu watacaala: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wax alla waxaad u horumarsataan oo khayr ood horumarsataan, Ilaahay agtiisaa ka helaysaan subxaanahu watacaala. Marka waxaan adkaynayaa, waad arka ardayda i daba taagan, dugsiga waa nagu dumay, qaxooti aan joognaa, xaaladihiisa ma laydinkaga sheekaynayo. In walaalaha ay na gacan qabtaan oo ay na kaalmeeyaan oo gacantooda ayna soo gaarsiiyaan, taasaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda dugsiga dhigato waa arday aad u fara badan, 100 arday ayaa dhigataa. Marka dugsigana waa laba qol ayuu ka kooban yahay, labada way dumeen saad arkaysaan oo muuqaalka aad ku arki doontaan. Labada qolbo macnaha waa kor bac baa ka saaran, bacdana waa ebir. Dadka dugsiga dhigtana dad qaarkood waa agoon, dad qaarkood waa naafo, dad qaarkood waxba lagama qaado, sabiil ima lagu dhigaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa oon codsanaynaa inaadna soo kaalmaysaan oo aadna garab istaagtaan. Maxaa yeele meeshan annaga wax kale maanan u furin, diin baan ku barannaa. Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu watacaala oo macnaha munazalka ahaa mubajalka ahaa ayaan ku dhignaa. Marka meel wax lagu bixiyo waa meesha u wanaag badan. Marka ikhwat alkaraam, walaalaha dhammaan meel kastoo joogaan, waxaan marka aan macnaha u soo jeedinayaa dhammaantoodaba inta macnaha codkanaga uu gaaro inayna soo maaragtay na soo kaalmeeyaan dugsigaas labada qol oo aan ka warbixiyey oo haddana weliba qaxooti aan u joogno oo xaaladiisa aad ogtihiin. Intaasaan rabnaa. Sadaqadan hadde Ilaahay subxaana wa tacaala in badan uu booriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yamxaqu llaahu ribaa yurbi sadaqaat." Ribada ee korsaarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa tiraa waana baabi'iyaa, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa subxaana wa tacaala. Nebigana wuu ku dhaartay: "Wallaahi maa naqasat sadaqatun min maalin." Ilaah baan ku dhaartee, sadaqada maalka ma nusqaamiso. Xisi ahaan haddii xoolihii ay nusqaamaan, laakiin xagga macno ahaan way ziyaadayiin. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah dhammaantooda waxaan macnaha aan u sheegaynaa inayna garab istaagaan, khayrkaas ay ka qayb qaataan meel kastoo joogaan, codkanaga hadduu gaaro. Marka insha Allahu tacaala nin weliba waa kurbooyinka aad ay fara badan yihiin. Dad baa dad inta waxa macnaha ka bixinaya, dad baa dhibaatooyin iska haastaan, dad baa dad ka xiran oo sadaqo la baxaya. Nin weliba xaajaadkiisa waxaa waay waa u gooni. Marka ikhwat alkiraam, macnaha ninkii kurbaysan Ilaahay kurbada inuu ka feedo subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala. Sadaqadana waxyaalaha kurbooyinka feedo ayay ka mid tahay. Ninkii dad ka xiran yahay oo dad xabsi uu kaga jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu soo sii daayo xabsiga, Ilaahay ka soo bixiyo, taasaan macnaha ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ninkii dhibaatooyin kale, culeysyo kale ay haastaan, asagana waxaa macnaha Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala culeys inuu ka dulqaado. Ninkii waalidiintiisa wax ka baxsanayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo oo luxudka leer jannaad Ilaahay oga furo subxaanahu wa tacaala, taasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Mutabariciinta muxsiniinta waxaan leeyahay, nin weliba insha Allahu tacaala kurbadiisa Allah feedo, nin weliba meel ku uman yahay Allah ka waraabiyo, nin weliba bedelkii macnaha ninkii wax baxsanayo Bedelkeeda oo khayr Allah soo geliyo, sida san oo asaga jecel yahay niyadiisa Allah u soo geliyo, kurbooyinkiisa muraadkiisa dhan mukamal Allah ka dhigo. Qof weliba oo maaragtay tooganhayo oo wax baxsanayo, ducada waxaa waye macnaha waa ay furan tahay mar weliba. Qofka intuu adduunka joogo uma la rabaa inuu macnaha wax baxsado. Marka dhammaan nin walba dhinac walba wax u baxsaday wax la soo koobi karo ma ahan. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sal iyo dhul aan isgafin Allah ha oga dhigo, muraadka mukamal Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxa dadka ay bixiyaanna dhammaan bedelkooda khayr Allah ha siiyo insha Allahu tacaala. Ducadaas Allah noo dhabeeyo, Allah noo aqbalo insha Allahu tacaala, Allah noo aqbalo. Meel khayr baan iyo meel diin baan joognaa, Ilaahay naga aqbalo, saacatul ijaaba Allah na waafajiyo insha Allahu tacaala. Kalimaadkayda intaasaan kusoo haraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacayga waxaa weeye Deeqow Maxamed. Waxaan joognaa meeshan aan joognaa oo meel Ilaahay diintiisa lagu baranhayo. Saad u jeedaan ardayda gadaasheeda ka muuqato, waxaa weeye meeshan meeshii yacna Qur-aanka lagu baranhayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan joognaa xareenka qaxootiga, gaar ahaan Dhagaxley. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay yacna nagu kaalmeeyaan dugsiga dhismihiisa, maadaama qaxooti aan ku sugannahay, dadkiina waxba aysan haysanin. Dugsiga ardayda dhigata inta badan waxay badan yihiin dad agoommo ah iyo rajooyin, dad aan waxba laga qaadan, masaakiin ah. Marka insha Allah dadka muxsiniinta Ilahay wax u dhiibay waxaan ka codsanaynaa in dugsigii ay nagu soo kaalmeeyaan dhismihiisa, inay nagu soo kaalmeeyaan, ayagana Ilahay ugu naxariisto. Ninkii waalidiintiisa wax oola baxayo, ninkii walaalihiis wax oola baxayo, maalin ay maanta heen oo mataqana dhib lagu sugan yahay, inuu Ilaahay ugu naxariisto ayaan insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaheena muslimiinta meel walba ay joogaan inay dugsigan dhismihiisa nagu soo kaalmeeyaan, in ayaga insha Allahu tacaala Ilaahay ugu bedelo khayr fara badan, si ay ugu liibanaan maanta qiyaamaha Ilahay hortiisa la joogo oo mataqaanaa oo wax badan loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dugsigii waxaa dhigataa arday aad u badan, tiro 100 gaari camal ayaa dhigataa. Inta badan waa dad masaakiin iska tabari, waxba haysan. Waxaa ka mid ah mataqana dad iska curyaan ah oo naaf ah. Marka inta badan ardayda waxba lagama qaato. Waalidiinta haddaan la kaalmaysan lahayna, maxaan joognaa meel qaxooti ah. Qaxootina xaaladeeda waa iska dhib badan tahay, wixii mataqaanaa waa wax iska yacna iska cariiri ah. Marka insha Allahu tacaala dadka islaamka muslimiinta walaalaheena waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo kaalmeeyaan dugsigan dhismihiisa, ay nagu soo kaalmeeyaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.